Ciidamada Ruushku waxay duqeyn xoogan gaadhsiiyeen saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine deegaanka Yavoriv ee xadka Poland. Waa meel wax yar u jirta dalka Poland, 25 kiilomitir wax ka yar, iyadoo Poland ay ka mid tahay xulafada militari ee NATO, kuwaasoo iska dhowraya inay ku biiraan dagaalka culus ee ka socda dalka Ukraine. Saldhigga Ruushku beegsaday oo ahaa mid militari ayaa la sheegay in khasaare badani soo gaadhay kadib diyaaradaha Ruushka oo duqeeyey, balse weli lama oga khasaaraha dhabta ah. Dalabyada Ruushka ayaa weli la diidan yahay, iyadoo arrintaasi sii dheeraynaysa muddada dagaalka iyo mashaqada ay ka tegayso colaaddu. Madaxweynaha Ukraine oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalku uu ku adkaanayo, isagoo hub dheeraad ah ka dalbaday saaxiibada dagaalka aan ka gacan siinin ee reer galbeedka. Volodymyr Zelensky wuxuu xusay in askar ka badan 1300 ay kaga dhimatay dagaalka tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka ka dhanka ah dalka Ukraine. Zelensky wuxuu dalab u diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay, isagoo ka dalbaday inay Israa'iil la xoreyso magaalada Mariupol oo Ruushku uu hareereeyey. Reer galbeedku waxay kordhiyeen gurmadka gargaarka ee loo fidinayo shacabka Ukraine. Ingiriiska ayaa ballan qaaday lacag dhan 400 oo doolarka Maraykanka ah oo bil kasta uu siin doono dadka Ukraine, isagoo ku siin doona gudaha dalka martigeliya qaxootiga. Waxaa sidoo kale wadamada Yurub ay kordhiyeen lacagaha deeqda ah iyo martigelinta muhaajiriinta Ukraine. Maraykanka ayaa ballan qaaday hub ku kacaya 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo uu siin doono Ukraine. Waa hubka burburiya taangiyada, diyaaradaha iyo hub kale oo ah kuwa difaaca. Waxaa la siin doonaa ciidamada Ukraine iyo shacabka ku tababaran isticmaalka hubkaas sida bambooyinka la tuuro. Mariupol waa magaalo xeebaha Ukraine dhacdo oo weli u goodoonsan ciidamada Ruushka, waxaana iminka laga soo sheegayaa xaalado adag. Qabow badan oo jira iyo korontada oo go'an ayaa xaalka kusii adkeynaya shacabka magaaladan. Ciidamada Ruushku waxay ku baaqeen inay magaaladu isdhiibto, balse iska caabin ay weli la kulmayaan ciidamada Ruushku ayaa keenaysa inay sii xoojiyaan duqeymaha iyo isfidinta gudaha magaalada oo iminka qaybo badan oo ka mid ah ay haystaan. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa iyaguna saaka Axaddii ku baraarugay duqeymaha Ruushka, waana diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ku qabsanayo magaaladan caasimadda ah oo dhufayse adag ay ka samaysteen ciidamada Ukraine, kuna sugan yahay madaxweynaha dalka Zelensky. Ilaa hadda ma jirto waanwaan iyo dhexdhexaadin socotaa, waxayna khubaradu qabtaa in la sugayo oo keliya xilliga uu Ruushku ku qabsanayo dhammaan dhulka Ukraine iyo natiijada ka dhalataa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.